Waxaan rabaa maanta inaan sawir ahaan kuu soo hordhigo dhacdo qalbiga ay xanuujisay. Hooyo 70 sano jir ah, carruur yaraanteedii laba wiil ka dhashay, wiiluu ka geeriyooday, wiilna 3 jir looga qaatay. Ee dib carruur kale Ilaahaysa uu u siin muddada intaa la egna halganka nolosha ku jirtay, ee maanta 70 sano jir ayadoo ah wiilkii waagaas laga qaatay ee ay weyday baadigoobayso, xanuunka inay baadigoobto ku dhaliyana ay tahay, maadaama horey markii u raadisay loo yiri wiilkaaga wuu dhintay layska yiri, xog ahaana ay ku maqashay in maanta ay cid dulsaar ku tahay, sokor, dhiikar iyo xanuuno ay qabto. Waxay leedahay saxarada iyo kaadida waa layga qaadaa. Waxyaabaha aan la oynayana waxaa ka mid ah aniga walaalahay waa le'deen oo anigaa ka soo haray, gabaraan abti u ah ayaan la joogaa, in saxaradeyda iyo xaajadeyda lagu dhibtoodo waxaa ka fiicnaan lahayd inaan caruurteeda dhexda uga jiro. Waa runteed, laakiin waxay leedahay halkii wiil waxaa laygu yiri wiilkaagii waa uu dhintay. Waa shaqaysan jirtay laakiin maanta ma shaqay karto. Wax yar aan idinka dhegeysiiyo.
Ehelka waxay ka keenaa cidooda ay wateen. Haddii maas nooliya xataa waa laga qarnaa habarta, xataa waa dhimitaa la dhahaa mugida Soomaalida asxaan ma laha.
Haye.
Marka waxay caawiya xataa waa u baahanahay, lugaha waa la-ay, saxarad waa liiga qaadaa oo Ilaahay igu ogya qof waa yalaay baa muku hadlaay. Anaaba 60 iyo dhowr sano jiro. Marka wiilkaasaa iga maqan, haddii Ilaahay ii dadaali karti ii dadaalo, Ilaahay idinkana garabkiina ha gala. Dad badan oo ah iswaafajeen ha idii arkay.
Bal sawiro marka adiga oo marxaladda noocan oo kalaa cid iyo ciirsi la'aan, garab la'aan ku dhex jiro, maantana Khaatumo ah oo 70 sano jira. Beesha ay cabashada u dirsanayso ee Gaal Jecel iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo isku xiran, waxaan idinka baryayaa in hooyadan garab istaag loo muujiyo, in aan laga aamusin, waayo tan haddii aad ku jiri lahayd maxaad dareemi lahayd maanta? Muuqaalkan indhey ilmo ayuu ka keenay.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Goor dhow sheeko aada u weyn oo farxad badan idiin soo wadaa iyo halka uu maraya stuudiyihii oo inta badan shaqadiisii ay dhamaatay. Balse intaan u gudbin waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka sheergaraysaan, pagekeena aad follow soo tirahdaan, sidoo kalena YouTube-ka aad subscribe noo tirahdaan. Saaxiibadan waxay waa mahadsantihiin. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay.
Aniga Xaliimo Cabdi Ibraahin aa lay dhahaa, Xaliimo Kalxey aan ku magac leeyahay. Waxaan joogaa Daharsalaama, suuqa oo jaayga.
Maama Xaliima Kalaxey waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta iyo
Xaliimo Cabdi Ibraahin, Xaliimo Kalaxey naaneys waaye.
Waa yahay.
Kalaxey aabahey waaye, naaneys waaye.
Daarasalaam gaar ahaan waxaa joogtaa saa ii sheegtay dhanka suuqa jayga. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u soo wacday?
Haa. Waxaa iga maqan wiilaa iga maqan oon soo 3 sano jira liiga watay. Aabihiisi anaa isdagaalnay, wiilku waa iga watay, walaalihiisoo Kismaayo jooga uu u geeyey. Aniga markuu geeyey meesha ani waa yaraay, anigana markaas waa yaraay, meel ma ka saynin. Aniga hadda mar 20 sano ka hor laga joogaan waxaan ka baafiyey BBC aan ka baafiyey, wax waa ka waayey. Hadda maalin dhaweed markaa hadda Xamar imid aan idin arkay, aan saas idinku soo raadiyey. Cunugaasaa iga maqan, markii laygu wadanaya 3 jiro ahay. Aaqir waxaa lay soo diray inuu waa dhinta lay dhahay. Anigana habar wax dhashaan ahay, calooshaydu weli waa hurooysaa, inuu joogo camalay igu tahay.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran mar kale nagu celi.
Wiilkayga magaciisa waxaa la yidhaahaa Aadan Xasan Cabdi.
Hadda waa meeqa sano jir?
Hadda 50 sanuu jiraa.
Meeqa sano uu kaa maqan yahay?
50 sanuu iga maqan yahay.
Wiilkaaga aabihiis halkee isku guursateen?
Shalambood, Shalamboodaas ku dhashay.
50 sano ka hor ay aabihiis isguursateen miya?
Maya, asagaa 50 sano jiro, laakiin 50 sano ka hor anima guursana, aabahe igu daray. Ani anoo toodhinax ee isagii aabahe saaxiib ahay, aabahe igu daray. Nin waayeelaas ahay, waa heshii wayna, waa isdagaalnay. Wiil, laba wiil aan u dhalay, mid waa iga dhintay, midkaasna uusan nolol ku watay.
Marka uu wadanayo meeqa jir uu ahaa?
3 jir uu ahaa, 3 jir.
Waayahay, isaga muxuu qaban jiray, muxuuse ka shaqayn jiray?
Aabihiis wuxuu fadhin jiray suuqa Shalaambood, farshiduu gadi jiray, rooti iyo malab iyo saliid macsare iyo gadi jiray. Waqtigaas iyadana sawir sawir iyo waxa ma jirin. Tayib, aabihiis suuqa warshada oo suuqa waxuu fadhiya oo Shalambooda uu farshad ku lahay, farshad wax la yidhaaha.
Aadaan kuu fahmay. Hooyo, ma taqaanay Soomaali qabiilkuu ka ahaa?
Gaaljeceluu ka ahaa.
Haye, gaal jecelna yuu ka ahaa?
Qolo oo Caloofi la yidhaah.
Intaas adigana?
Anigana Gaaljecelaan ahay.
Haye.
Makaahiilaan ahay, Erabalaan ahay.
Waa gartay. Muddada intaas la eg hooyo, waxba raadina ilaa markii 50 sano ka hor wiil uu kaa maqnaa 3 sano jir ah, inta uu 5 jir ahaa, 10 jir ahaa amba 8 jir ahaa, ma raadisay oo ma baadi goobtay?
Intoo 3 jir ahay, intoo 3 jir 4 jir ahay ma raadinin. Ani cunug dhinaxan ahay, meel ma ka saynin. Kismaayaa la dhahay, Kismaayana meelay ku taalla ma aqoonin. Hadda markaan weynaadiyo oon waxay 20 sano ka hor aan baafiyey, mi maqlay?
Haye.
20 sano ka hor BBC aan geliyey, BBC na wax iiga soo jawaabo waa waayey.
Familkii ma weydiisay oo marka hore maxay kuu sheegeen wiilkaaga, maxay kugu dhaheen?
Familka, ninka familkiisa ani marka hore ma aqaanin. Aniga tu yar anoo ah aabbahay la jira, aabbahay igu daray. Familkiisa ma aqaanin. Nin walaalkiisa hal mar socoto noogu imaaday, inteed joogta haddii baafiya, waxaan deganahay dhan Kismaayaan deganahay idhahay.
Haye, maxaa war lagaa siiyey marka wiilkaaga, nolol, geeri? Haye.
Adeerka xataa hadda, adeerka xataa magaciisa sheeg haddii lii dhaha ma aqaanin. Aniga reer Shalaamboodaan ahayn, aniga Shalaamboodaan ku dhashay, Shalaamboodaan ku koray. Meel ma aqoonin, dal ma aqoonin, dal ma aqoonin. Ani aabbahe isoo koriyey. Marka qof iska waxaa iska jaahilaan la ahay waqtigii hore, waad ogeedeen.
Waayahay, maxaa xog ka maqashay marka wiilkaaga waa dhintay yaa ku dhaha? Wararkaas yaa kuu sheegay?
Waa dhintay aniga aabahee loo soo faray. Markaas ani aabahee la jira, aabahee loo soo faray, waxaa la yidhi Cabdi Kalxey mi ahaa, gabartaada u sheeg wiilkeeda waa dhintay.
Haye.
Markaas aabahey ii sheegay, waxaa la dhahay wiilkaada waa dhintaa la dhoowayaa. Waxaan dhahay aabo run miya, ayaa sheegi kara? Wallaahi ani ma ogi yiri, saasay ii soo direen uu dhahay.
Waayahay, familkii amba reerkaas maxaa u raadi weysay qof ka mid a?
Ma raadinin. Hadda imaqal, calaamaas ii leeyahay, calaamaas ii leeyahay, imaqal.
Haye.
Meesha xaniinyaha iyo dabada ay iska galaan ilaa meesha shuunleyda kore guska korkiisa eh waxay ugu taallay barcada ku taallay, barcad baracad oo anagoo walac aan jeclaaday. Bartiyaa ka soo baxday usoo yaroo soo 3 jir ee barta waa ku tiili.
Waa gartay.
Bartaasaa iigu taallo. Feerahan waa ka gubnaay, madaxan waa ka gubnaay. Cuduraa igu dhacay cunugay 3 sana sano dhanaan aan la bayhoofaay. Madaxa waa ka gugubay, feeraha waa ka gugubay, dusha iyo madaxa kulli waa ka guguban yahay.
Waayahay, marka hooyo 50 sano kadib maanta waa nin weyn oo oday ah haddiiba uu nool yahay. Haddii
Nacam, haa, nin weyn oo oday waay, anaa duq waa yeelaa meel fadhis.
Waayahay, hooyo, mar kale waxaa noogu celisaa wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran.
Oo aniga saan ula baxay waay moogtahay, iyaga hadday bedeleen maqan, laakiin aniga waxaan ula baxay Aadan Xasan Cabdi.
Aabihiis Xasan Cabdi aa lahaa.
Haa, isaguna Aadanaan ula baxay ani.
Aabihiis magac loo yaqiino naaneesa amba wax koofaara u lahaa ma jirtaa?
Maya, Sheekh Xasan le la dhihi jiray aabihiis, Sheekh Xasan le la dhihi jiray, Sheekh Xasan Cabdiyaa la dhihi jiray bas.
Waa gartay.
Marka
Marka walaalayaal,
dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta is leedahay xilligan suuragal ayay tahay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa cunugeyga ninkii yaqaana ama Kismaayo ama Marko ama Shalaambood, ninkii yaqaana wiilkeyga anigoo u baahanahay, waa yeelahay beri meelaha jiifa ah, alla i rasuulaan u baahanahay. Wax biila malaha, muslimkaasa la jiraan wax la cunaa. Wiilkeyga beriga ninkii yaqaana ha ii soo tilmaama. Xaliimo Cabdi Ibraahim la yidhaa, aabe Cabdi Ibraahim la yidhaa, Cali Cabdi Kalexe loo kaas Shalambood aniga aan ku dhalanay.
Ha ooyin hooyo, adkayso. Caruur kale makuu joogto miya?
Maya.
Waa ka xunnahay hooyo, adigoo carruur kale aysan kuu joogin, 50 sano ka hor wiilkii lagaa qaatay maanta inaad baadigoobayso, weliba adigoo cidlo fadhiyo oynayo, waa ka xunnahay.
Waana male waxaa adduunya leewaay.
Waayahay hooyo, dadka
Muslimay caafiyo. Ehelka waxay ka keenaan cidooda ay wateen. Haddii baas nooliya xataa waa laga qarnaa, habarta xataa waa dhimitaa la dhahaa, mugida Soomaalida asxaan ma laha.
Haye.
Marka waxay caawiya xataa waa u baahanahay, lugaha waa la-ay, sacarad waa liiga qaadaa oo Ilaahay igu ogya, qof waa yeelaa baa maku hadlaay. Anaaba 60 iyo dhowr sano jiro, marka wiilkaasaa iga maqan. Haddii Ilaahay ii dadaali karti ii dadaalo, Ilaahay idinkana garabkiina ha gala. Dad badan oo ah iswaafajeen ha idin arkay. Hadda hal sano ani waa idin raadinay, maalin walba telefoona idin soo diraa, ma iga qabanaynin. Marka maanta Ilaahay iskaa waafajiyo, kheyrka inuu Ilaahay ku jiraa laga yaabaa. Maanta Ilaahay iga arkay ii sahlaa laga yaabaa.
Hooyo, wallaahi waa qalbigaana xanuunjisay, waana suuragal, nasiibku waa iska halkiisa. Wiilkaagii maanta waa nin weyn oo odaya, hadduu isaga nool yahay, haddii caruurtiisa ay nooshahay, waa laga yaabaa famil inaad hesho. Waana rajaynaynaa in farxaddaas ay noqoto mid Ilaahay uu fududeeyo. Hooyo, hadda marka adiga Daarasalaam yaa la nooshahay?
Gabar oo abtigay dhalaal noolahay oo iyadaba iska ilmooley oo juq iyo jaq eh, iyadaasaa meesha igu hayso. Muslimkaasa wixii igu soo sadaqaystaa iska cunaa, aan iskii daawo iskiiga gataa. Maalin dhaweed dhiig karaa igu dhacay, digfeeraa liigeeyey, daawaa liisoo qoray, sokor waa qabaa, dhiigkar waa qabaa. Marka qof oo maanta musqul tegi karta iyo ciilka waxa igu hayo waxa waaye ummadaana igu dhibtoonaysa maali ma isku dhiiqabay. Alxamdulilah, shukurlah, Ilaahay keena noo ku baadinaa.
Waa sax hooyo, xanuunkaaga waa dareemi karnaa. Waxaa ku asturnayd oo ku fiicnaan lahayd in qof adiga maaragtay qofkaagii ah oo caruurtaada ah waxyaabaha qaar uu kuu qabto, saasaa fiicnayd. Waa sax, waa dareemi karnaa hooyo.
Wallahi billahi, alxamdulilah, tanba wax miiga hadlayso, tanba wax miiga hadlayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iidan Ilaahay aakhriya adduunya Allah u shafeeco. Ilmooley waaye, cadxarada iga qaadaa, guri wixii la helaa laysiiyaa. Aniga ma la cuni karin, dadka baradha iyo adduunya is cunaya. Aniga sokoraa qabaa, dhiigkar waa qabaa. Marka markii daawada iga go'da, muslinkaas oo kasayaa iska tuugsadaa. Waxaan dhaha, walaalayaal, daawada iga go'day, waxa liisoo tuur, waxaas yaan iska baryaataba oo Ilaahay ugu ogay. Ani ma shaqeeyo, ani marka hore waa iska shaqaysan jiray, dukaan leeyahay iska ahay, isjaayigaas suuqa dukaan kulahay, si u joogi la lagu hadlin lahay. Alxamdulilah, dhiig karaa igu dhacay, digfeeraa liigay, daawaas daawadaas yiri ilaa cumrigaada cunay, sokorta waa cunaa.
Ha ooyin hooyo, waa dareemi karnaa duruufaha iyo marxaladaha ku haysto.
Haddii wax ii caawini kara iyo ogtihiin, hataa wax ii caawini kara haddaa ogtihiin, hataa wax ii caawin, hataa waa iska rabaa. Aniga qof meel iska jiifta ahay, saxaradaasa liiga qaadaa isbitaal beriga.
Waa lagu caawinaa, waa lagu caawinaa, waa lagu caawinaa. Haye.
Marka Ilaahay inuu ii saqiraa laga yaabaa. Waqtiga anigaba hooyaday anoo 40 sano jiraa helay, haddana Ilaahay inuu cunugeyga Ilaahay ii saqiraa laga yaabaa. Ani daacadaan ahay, dad ma dulmiyo, dad ma dubahay, dad ma labaysto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo xejiye Makii Madiina waa tegi, Ilaahay ii kasay anoo saqiir ah. Alxamdulilah, beriga Ilaahay ii meesha ii fadhiista ku mahadinaa, ku shukrina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hooyada adoo 40 jir ah hesha, see ku dhacda taas?
Hooyaday waa i tuurtay.
Ha, waa laga qaatay. Waa hooyada, waxaa laga yaabaa aab inuu kaa qaaday. Waaya hooyo, waa labada sheeko aada iskugu egyihiin oo maaragtay in aad wiilkaaga weyso iyo in hooyo adigana aada weyso muddo kadib aa hesho, haddana waa laga yaabaa inaa hesho. Waana rajaynaynaa hooyo farxad inay ku dhammaato wax walba yaa.
Kismaayo iigu dambeysay asoo 3 jiraa liigu watay. Adeerkiisa magaciisa hataa ma aqaana, ani walaalkiisa u geystay. Ani maxaan dhahay, wiilkeyga anaa korsanay dhaaf baan dhahay. Aniga reer marka reer Jalaambooda aheen, maxaan dhahay, walaalo wiilkeyga anaa korsanay, amba la tuugsaday dhaaf baan dhahay. Waa i diiday, walaalkiisa u dhiibtay. Marka mar dambo adiga oo 2 sano 3 sano laga joogaa liyiri waa soo dhintay. Aabee ii sheegay, anuna meelaan ka raadiy waa gara waaye. Marka hadda ka hor anoo Sacuudiga joogaan maxay BBC geliyey, wax iisoo jawaab waa waaye. Hadda markii idinka idin arkay xoogaa haddana damaca isoo galay.
Waa dareemi karnaa hooyo, waa dareemi karnaa wallaahi, waana xanuun. Insha Allahna waxaan rajeyneynaa biidni illahi alkariim in la helo wiilkaaga. Hooyo, taleefanka numbarka kan maa shaashadda kugu qornaa?
Yaa.
Lambarkee kugu qornaa shaashadda?
Kan haddaan ku hadlayaa.
Maan kugu qornaa si lagaa soo waco?
Haa, kan anaa iskale, anaa iskale. Xaliima Cabdi Ibraahim aa ku qoran, muu jeedido?
Haa, maama Xaliima kanaa kugu qoraynaa. Waxaan rajeyneynaa dadku inay ku caawiyaan, lagu garab istaago, wiilkaagana inaa hesho ayaan jeclaan lahayn.
Haa. Haa, waaya, waa jeclaana. Hormuudkana furaa 6 waaye 14 92 waaye. Haddii wax ii caawinaya ii heshiin xataa ani waa rabaa.
Waa lagu caawinaa hooyo insha Allah. Sabar, qalbiga khayr u sheeg dhammaan.
Shilinka daawada, shilinka daawada rata xataa muslimkaa ka tuugsada. Dadkeyga iyo tolkey waa i dayriyey, waxay dhaheen annaga wax makuu qaban karna ay dhaheen. Tolkey waa i dayriyey, gabadhaan abtigay dhala ay hayso ida ay iyadana ilmooley waaye, ninkeeda macalin dugsi waaye, wax ma iska haysto, wax i caawiyan waa iska rabaa walaa iyaalkii haddii lii helaayo.
Dhib male waa hooyo, jaaliyadda Gaaljecel iyo cid kasta oo maaragtay Soomaaliyeedba garab ay ku siinayaan. Gaar ahaan jaaliyadda beesha Gaaljecelna waxaan ka codsanaynaa inaysan dhib kugu fiirsan oo ugu yaraan wiilka kaa maqan iyo reerkiisii ay raadiyaan oo ay kula baadigoobaan, muuqaalka ay sheergareeyaan, meelo badan ay gaarsiiyaan dad fara badan oo muxsiniin oo beeshaha jiro. Waa lagu garab istaagaa hooyo biidnillahi alkariim.
Cidadana cidiisa hoosena waxaa la dhahaa Algumur, cid la dhahaay waaye Algumur.
Ha.
Caloofi markii laga taga cid Algumur la dhahaay waaye.
Insha Allah ciddaasna waxaan ka codsanaynaa inay khayladhaan diraan oo ay wiilkaagii xog saxa kaa soo siiyaan.
Insha Allah oy macaanay ii dadaal, Ilaahay kheyr badaa idiin siiyo. Qof iska ciilanaayo waa iska ciilanaay. Maanta haddii lugey qabanayan waa iska shaqaysanaay, lugeygaa qaba waa iska shaqaysanaay. Alxamdulilah, bakaare iyo meel walbaa maraay biniga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof dab xataa jiisan karta ma ii dadka aan la jir wax ma la cuni kari. Maxay ahaydana iiga baradha iyo bataati adduunyaa la karsanaa. Aniga waxaan leewahay waa ama hilibkoo ama waxaan le waaye lagoona igu karanay gabadha. Ilaahay idina kheyr badaashay, idina u soo duceeyayna Ilaahay ilmaheeda baari ugu dhigo.
Bis hooyo, bis. Marka waa iska joojinaynaa, inaa qiirooto ma rabno. Hooyo waxaan kuu rajeynaa farxad iyo inaa hesho carruurtaada.
Ay waay Abuu, Ilaahay kheyr badaa idiin siiyo.
Waa mahadsan tahay.
Waa idin duceynaa, waa idin duceynaa. Ilaahay ani madiyaa aabe, ani kaligayaa ka haray. Wiil hataa ila dhashay adduunye ma joogo maanta. Walaalkay hadduu joogo ciil ma qabile, gabar ila dhalatay ma joogto, wiil ila dhashay ma joogo. Beri waxay ciilaa taas waaye. Gabadhaan qabtigay aan dhalay iyada nafteedana waa iska ciila tahay, ilmaheeda yar yar waaye, macallin dugsi laa qaba. Maanta waa u ciilanaa u oynahay waxaa waaye ciilkaas waaye. Maalin wiil ila dhashay hataa adduunye ii joogi lahay beriga ciil ma qabi lahay. Macno mala, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixiis Ilaahay keena mahad shukr waaye. Kaada Ilaahay wata, kana Ilaahay iga wata, alxamdulilah shukrillah. Maada Allah iskale. Waxa waaye wax walba camalkayna la daya, camalkayna Allah noo suubiyo.
Dhib male hooyo, qadarta aan ku sabarno, Ilaahayna culeyska wuu qaadaa.
Dhibna ma lahan, intaaba waa soo nooleyd. Maantana haddii ay qadarintaa wiilkaaga waa helaysaa. Dadka Soomaaliyeedna wallahi kuma fiirsan doonaan hooyo, insha Allah waa laga soo jawaabaa cabashadaada yaa.
Ay hooy macaano, Ilaahay idinkana khayr badan Allah idin siiyo. Nin walba soo u jecel yahay Allah u yeelo, wixii idin dhibayna Allah idinka qabto, cadaawadana Allah idinka qabto.
Aamiin hooyo macaan, aamiin, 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 aamiin.
Asalaamu calaykum.
Hooyadaas Soomaaliyeed waxaa codsanaa in aan laga dhigin sida muuqaaladii hore, waayo saddex jeerba xanuunay tirsanaysaa, in muuqaalkeeda la sheergareeyo oo meelo badan la gaarsiiyo. Wallahi baafin kara xataa ma duubi kara, qalbiga ay xanuunay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay: qalbiga faraxsan, qoys midaysan, dadka Soomaaliyeed oo faraxsan, ishelay, isjecel. Annagana maadaama maalin walba aan diyaar unahay garab istaagga, caawinaadda iyo weliba in dadkeena aan garab istaagno oo ay naga go-an tahay, Ilaahay jannaha noogu bedelo. Anigii adiga muuqaalka sheergareeyay, dhammaan inta nala shaqaysaba. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.